Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta halkan ujeeddada runtii aan idinku yeedhnay waxay ahayd inaan saxno war been ah oo uu qoray wargeyska Waaheen cadadkiisii maanta soo baxay oo ah 1884. Waxa uu runtii ku sheegay wargeysku khaladaad badan oo runtii uu daabacay oo aan runtii waxba ka jirin. Waxa uu sheegay in qorshuhu qaranka uu yahay 4 sano oo uu dhammaaday kii hore, kii kalena aan la diyaarin. Waxaa kale oo uu sheegay inaanay mashaariicdii dalka aanay waxba mashaariic ka fulin marka la eego mashaariicdii socotay. Waxaa kaloo tilmaamay in qorshihii labaadna uu u dhammaaday oo xilligiisa uu dhammaaday. Marka koowaad haddii aan saxno, iyadoo aan si faahfaahsan u sharaxi doono qorshaha qaranka ee gacantaan ku hayno, waxaan marka hore doonnay inaan saxno in weli uu socdo qorshihii shanta sannadood ahaa oo uu dhammaanayo bisha December muxuu ahaay inagu soo aadan. Saaad la socotaan, qaranka Somaliland waxaa u degsan aragti fog oo ku qotonta ilaa 2030-ka, sidii qarankan u ekaan lahaa marka la gaadho 2030-ka, dhinaca caafimaadka, horumarka, waxbarashada, dhinac walba. Qorshaha inoo degsan ee aynu ku gaadhayno aynu ku hiigsanayno yoolkeennaas waxaa loo qaybiyaa shantii sannaba mar ayaa la dejiyaa, oo shantii sannaba mar baa muxuu ahaay qorshaha qaranka la dejiyaa. Waxaa imika dhammaanaya sanadkan dhammaadkiisa bisha December qorshihii koowaad. Saad la socotaan, shantan sano waxay ahayd shantii ugu horreysay ee la dejiyey. Mar walbana marku wuxu ay bilow yihiin waxyaabo ayaa ka soo baxa. Marka waxaanu samaynay dib u qiimayn ayaanu hay'ad madax bannaan ku siinay inay ku samayso shantii sannadood ee tegey wixii ka qabsoomay, wixii ka qabyo ah, wixii cashar aanu ka baran karno, si shanteenna sannadood ee soo socda ee ka bilaabanaya sanadka 2017-ka ilaa 21-ka uu u noqdo qorsho sax ah oo aynu waayo aragnimo badan iyo aqoon badan oo kii hore aynu ka helay darteed aynu u hagaajinay meelaha muxuu ahaayey wax ka qalloocdeen. Maantadan aan la hadlayo, wasiirka wasaaradda qorsheynta Mudan Cali Shombe iyo madaxa qorsheynta ee hay'adda muxuu ahaay wasaaradda qorsheynta qaranku ay joogaan Nairobi, isla markaana ay la kulansan yihiin waddamadii muxuu ahaay deeqbiyaasha bixiyaasha ahaa ayna saacidayay. Marka qorshaha qaranku waaba shaqada ugu ballaaran ee ka socota wasaaradda, iyada oo kii hore weli aanu dhammaanin. Haddana waxaan doonaynaa ka soo socda insha Allahu muxuu ahaa isaga laftiisa aan soo bandhigi doono. Qorshahayagu uu yahay inaan December soo bandhigno, si markaa January muxuu ahaa ayn lagu dhaqaaqo. Waxaan doonaynaa inuu noqdo mid ka ballaaran oo muxuu ahaayey ka macluumaad badan muxuu ahaa kuwii hore. Dhinaca mashaariicda ee wargeysku sheegay inaanay muxuu ahaa mashaariic ka socon dalka, meel walba mashaariicdii sidii loogu talagalay way ka socdaan dalka. Sanduuqa horumarinta Somaliland waxa uu gacanta ku hayaa sagaal mashruuc oo aad iyo aad u waaweyn oo kala duwan, intubana way socdaan, oo ay ka mid yihiin biyo ballaadhinta, wadooyinka, kalluumaysiga, tayeynta tacliinta gobollada bariga, kor u qaadida adeegyada caafimaadka ee gobollada dalka, xanaanada xoolaha, ilaalinta deegaanka iyo arrimahaas oo dhan. Sidoodii ayay u wada socdaan dhammaantood. Waxaa kale oo jirtoon doonaya halkan aan ka yar tilmaamo in sanduuqa horumarinta qaranka laftiisu uu isaguna dhammaad ku dhow yahay, oo markaa 2017-ka bisha Sebtembar ay tahay in la dhammaystiro mashaariicda socota. Haddaba si shanta sano ee dambe ee sanduuqa horumarinta qaranka dhaqaalihiisa loo helo oo dowladaha aynu ugu bandhigno, isla markaana uga warbixinno wixii uu qabtay mashruucan muxuu ahaaye ama sanduuqa horumarinta Somaliland adeegyadiisa wixii lagu fuliyey, ayay sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranka iyo mas'uuliyiin ka socda wasaaradda qorsheynta qaranku ay u joogaan Nairobi, si aynu dunida ugu bandhigno inay dowlado kalena kusoo biiraan kuwa inaga caawiya. Iminka waddamada inaga caawiya sanduuqa horumarinta qaranka ee toos lacagta inoo siiya waxaa ka mid ah Ingiriiska, Holland, muxuu ahaa Denmark. Waxaanu rajaynaa inay wadamo badan oo kalena ay kusoo biiraan oo sida Maraykanku ka mid yahay. Markaas saas ayay muxuu ahaa uu yahay mashaariicduna. Waxaa kaloo jirta qorshahan qaranka ee iminka gacanta aanu ka haynaa waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore. Waxaanu samaynay sectors ama waaxo, sagaal sector ayaanu ka dhignay, oo ka mid yihiin muxuu ahaye waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, muxuu ahaaye dhismayaasha kale, biyaha, deegaanka, horumarinta deegaanka, maamul wanaag iyo muxuu ahaaye tamarta, oo iyadana sector gaar aan ka dhignay, innaga oo ogsoon in haddii aynaan helin koronto inagu filan ummaddeenu aan helin horumar la qaadi kara aanu jirin. Ayaanu si aanu arrintaa u xoojinay iyadana sector gaar aan ka dhignay. Markaas sector walba iyo qayb kastaba.
Waxa ay wadaa shaqooyinkoodii, iyagoo wasaaradaha kala duwan ee dalkuna ay muxuu ahaa kala qayb qaadanayaan oo gacanta lagu hayo. Marka waxaa sidoo kale aan doonaya in yar tilmaamo in gobollada dalka ay wiigan u bixi doonaan kooxo kala duwan, iyagoo la kulmi doona barasaabada iyo maayirada iyo maamulka golayaasha deegaanka, saa uga wareystaan wixii xaggooda ku xidhan iyo baahiyaha gobolladooda, si uu u noqdo qorshaha qaranku mid dhammaystiran oo min heer tuulo ilaa heer caasimadeed laga wada qayb qaato, dadweynuhuna ku faraxsan yihiin oo muxuu ahaa horumarka qaranka muxuu ahaa in si siman oo cadaalad ah yacni baahiyaha dalka loogu saleeyo. Waxaana runtii ay tani dawo ka noqonaysaa qorshahan qaranka ee cusub aan samaynaynaa. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood in magaalo ama tuulo, bilmata tusaale ahaan oo kale, iskuullo badan ay ka dhisan yihiin, haddana la odhanayo kasoo dhiso iskuullo kale, iyadoo aan cidi hubinin ama aan muxuu ahaayey lagu samaynin baaritaan: maxaa meesha iskuulle ka jira, ardayda joogta waa inteen leeg, baahiyahoodu waa sidee, baahida koowaad ma in iskuul loo dhisaaba, ma in macallimiin loo helaaba? Marka macluumaadkaas oo dhammi ma jiri jirin. Marka waxa weeye iminka gobol kasta iyo degmo kastoo dalka ka mid ah waxaanu ururinay macluumaadkeedii guud ahaan iyo waxyaabihii u baahnaa in lagala qayb qaato dhinaca horumarka, si qorshaha qaranka ay uga dhex muuqato. Sanduuqa horumarinta Somaliland marka uu bixinayo mashaariic ama muxuu ahaayey meelo la maalgelinayo, waxa uu muxuu ahaayey ka soo dheeganaya oo ku soconaya qorshaha u degsan qaranka ee aanu samaynayno. Tusaale ahaan, haddii horumarinta qorshaha qaranka ay ku jirto in la sameeyo beero waaweyn oo kale, oo wasaaradda beeruhu soo qorato inay u baahan tahay in la sameeyo beerahaasi, marka waa wax sanduuq markaa uu muxuu ahaayey sanduuqa horumarinta Somaliland uu maalgelin karo. Laakiin haddii aanu ku jirin qorshahan horumarinta qaranka, muxuu ahaayey lama ogolaanayo. Markaas waa intaasi muxuu ahaayey runtii ta ugu muhiimsan aan tilmaamaynay. Maaha uun markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad ee wargeyska Waaheen uu macluumaad khaldan uu ka qoro wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaanu rajaynaynaa runtii hay-adaha ku shaqada leh iyo wasaaradda warfaafintu in ay dee tallaabooyinkii ku habboonaa ay ka qaadi doonaan. Waxaana muhiim ah, iyadoo waddankeenu yahay waddan xor ah, mar walbana aynu dhiiri gelinayno oo aynu ku dagaalamayno inay jirto xorriyaddeena saxaafaddu, oo aynaan mar raba ogolaan doonin in xorriyadda saxaafadda wax la yeelo, haddana waxaa muhiim ah in lagu socdo sharciga oo saxaafaddu ay noqoto mid sharciga u xidho oo sharciga u hoggaansanta, isla markaana si macluumaad saxa bulshada u gudbisa. Tusaale ahaan, haddii ay bilmatal saxaafaddu soo ogaato wasaarad ama hay-ad dowladeedoo musuq maasuq ka socdo ama maamul xumo ka socoto, waa mid loo baahan yahay inay bulshada iyo ummaddaba u bandhigto. Laakiin waxaa laga rabaa marka hore in meesha ay wax ka sheegayso ay mas-uuliyiinta jooga wax ka weydiiyaan, taasoo ah xaqa ay muxuu ahaye saxaafadda iyo qawaaniinta ugu muhiimsan ee muxuu ahaye saxaafadda ay ka mid tahay. Qofka aad wax ka sheegaysid ama hay-adda aad wax ka sheegaysid marka hore inaad weydiisid. Haddaad doontid markaa daabac oo waxaad tiraa hay-addaasi arrintaasi waan waxbaan ka weydiinay oo way waxa saasay ugu jawaabtay. Laakiin inaad macluumaad iska qortid been ah, cidnabana aanad ka waraysan, runtii waa nusqaan ka mid ah nusqaamaha ay leedahay saxaafadeennu. Waxaan runtii ku baraarujinaya saxaafaddu in ay sii laban laabmaan shaqadooda. Runtii waxaynu ku faanaynaa oo muxuu ahaayey aynu mar walba ilaashanaynaa xorriyadda saxaafadda, oo ah tii aynu usoo dhimannay, tii dhiiggeennu usoo daatay, in ummaddeennu iyo qarankeennu yeesho saxaafad xora. Sidoo kalena saxaafaddu wayna ogaato mas-uuliyadda saaran oo muxuu ahaayey aan runtii ku xadgudbin sharafta dadka iyo sharafta mas-uuliyiinta qaranka intaba. Intaas ayaan muxuu runtii kusoo gebagabayn lahaa macluumaadkan. Aad iyo aadna umahadsantihin.